بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaad ila wadaagtaan qisadan cajiibka ah oo yaabka badan oo cibroqaadasho fara badan leh oo uu soo arooriyey imaamkii weynaa iyo caalimkii weynaa, mufasirkii muslimiinta iyo mu'arikhii weynaa, waxa weeye alimaam Abu Jacfar Moxamed ibnu Jariir Atabari raximahullah. Imaamkaas ama caalimka muslimka ah oo ahaa nin caana, Ilaahayna cilmigiisa uu ku anfacay dad aad u tiro badan oo muslimiina. Waxaanad ku garanaysaa yacni ninkaasi juhdigiisa iyo markaa dadaalkii faraha badnaa ee uu diinta uu geliyey, kutubta uu qoray oo aynu ka soo qaadan karayno kitaabkiisan weyn ee fasirka ama tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee Tafsiiru Tabari raximahullah, iyo kitaabkan kale ee taariikhda isaguna ka warrama ee Taariikhu Lumam walmuluk. Haddaba caalimkaasi markii uu dhalinyarada ahaa wuxuu yimi oo u soo boqoolay magaalada barakaysan ee xurmaysan ee Maka Almukarama, isagoo markaa doonaya inuu guto waajibaadka xajka iyo cimrada. Sanadkii waxa weeye 240aadkii hijiriyada, isagoo nin dhalinyaro ah oo yacni arday ah ayuu yimi goobtaa uu yimi magaalada barakaysan ee Maka. Magaalada markaa waxaa deganaa oday waayeela oo da' joogay xilligaa iyo gaboobay, da'diisa lagu qiyaasay 86 jir, oo magaciisa la dhaho markaa Abulghayath. Odaygan haddaba la dhaho Abulghayath wuxuu ahaa nin markaa la noolaa faqriga iyo baahida, gaajada, oonka iyo haraadka intaba la noolaa. Guud ahaana jasiiradda Carbeed beero fara badanna ma laha, biyana ma leh. Intaan la helin, dadku aanay helin batroolkana, dadku waxay ahayn dad fuqara ah oo iska reer baadiye ah, subxaan Allah. Oo xataa waxaa la tilmaama mu'arikhiintu dadka Soomaalida ahi markay waxhaysteen waxay zakadooda u diri jireen jasiiradda Carbeed, subxaan Allah. Markaa dhulku dhul iska baahi badan ayuu ahaa. Ninkaasna baahi badan ayuu ku soo koray, oday waayeelana waa ahaa. Odaygaasi markaa wuxuu lahaa xaas ama haweeney uu qabay oo magaceeda la dhahdo Lubaaba, iyo sidoo kale afar gabdhood ama afar hablood oo uu dhalay, iyo laba gabdhood oo ay walaala yihiin, iyo markaa islaan iyaduna dhashay xaaskan uu qabo markaa dhashay. Marka guud ahaan qoyskaasi wuxuu ka koobnaa sagaal ruux ayuu ka koobnaa, sideed dumara iyo odayga markaa Abulghayaat la dhihi jiray. Si aad u ogaataan markaa faqriga iyo baahida jirtay, subxaan Allah, heerkay gaadhsiisnayd waxaa ku tusinaya wuxuu leeyahay Abalghayaat, wuxuu yidhi: marka aan salaada subax aan aado masaajidka ama aan soo tukado, waxaan lahaa, buu yidhi, hal go' oo keliya, ama go'aas oo uu guntan jiray sida macawista oo kale, markaa yacni uu isku asturi jiray ayaan lahaa, buu yidhi. Markaan soo noqdo oo aan ku soo laabto gurigayga, go'aas ayaa waxaa isu dhiibi jiray, buu yidhi, dumarkii kale guriga joogay, leanno dumarku mabay haysaninba wax ay isku asturaan, ama markay salaada oogayaan ay tukanayaan wax cawradooda qaryaba may haysaninba, subxaan Allah. Kolkaa go'aas odaygaasi uu keeno, marka uu soo tukado kadib ayuu go'a isu dhiibdhiibayaan, subxaan Allah, dabadeedna salaaddii bay sidaa ku tukanayaan. Markay tukadaan salaada ayuu odaygaasi soo bixi jiray, wuxuu iman jiray suuqa iyo meelahaas dadku markaa bacmushtarka iyo ay howlaha kale ganacsi ay ka wadaan. Maalintaasoo dhan wixii uu soo dadaalo wuxuu keeni jiray waxoogaa yaroo timira ama qamadi ama waxay dad ay cuni karayaan ayuu keeni jiray. Intaa wax ka badan mabuu keeni jirin, leanno faqri baa jiray iyo baahi aad iyo aad u tiro badan, subxaan Allah. Odaygaasi xaaladda isagoo ku jirta ayaa waxaa yimi markaa wafdigii mawsimka xajka imanayay ayaa yimi. Isaguna waan dee nin reer ahlu Maka ahoo laba mawsimunbaa inta badan ay dadku yimaadaan, waa mawsimka xajka iyo mawsimka cimrada oo inta badan u badan.
bisha barakaysan ee Ramadaan. Calaa kulli xaal, xajkii markii la yimi, waxaynu tilmaamnay inuu Ibnu Jariir Atabari uu la socday dadkii yimi, uu ka mid ahaa wufuuddii yimi inuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo haddaba wafdiga ka mid ahaa, walaalayaal, yimi nin reer Khuraasaana. Khuraasaan waxay ku taallaa waa waddamadan iminka Iran iyo Afghanistan iyo Turkmenistan. Gobolkaas weyn ayaa waxaa la isku dhigi jiray Khuraasaan. Dad muslimiina baa deganaa, islaamkana waa la gaadhsiin. Marka nin waddankaa ka yimi oo reer Khuraasaana ayaa wuxuu yimi isaguna mawsimkii xajka si uu u guto, markaa waajibaadkii xajka si uu u guto. Ninkaasi wuxuu sitay sidoo kale kiish uu ku sitay halkan dhexda, ama xadhig baa lagu xidhayaa kiishkaas, dhexda la gelin jiray, waxaana lagu ridi jiray markaa lacagta iyo waxyaalihii markaa qiimaha leh ayuu ku ridi jiray. Kolkaa wuxuu waayey ninkaasi kiish alhimyaan loo yaqaano, ama waa kiish dhexda lagu xidho weeye, oo markaa lacagi ay ku jirto, lacagtaasi ay dhan tahay 1000 diinaar oo dahaba. Subxaan Allah, diinaarka dahabka ahi, walaalayaal, xilligaas yacni qoys dhan wuu ku filnaa, wuuna ka badnaa, leanno nisfi diinaar, kala badh halka diinaar ayaa waxay goyn jirtay neef dhan oo xoolo ah ayay soo iibin jirtay. Marka waxaad qiyaastaa halka diinaar, halka diinaar wuxuu soo iibinayaa laba neef oo laxa ayuu soo iibinayaa. Marka yacni qoyskii haystaa waxay qoys markaa xoolaha leh oo khaniya bay noqonayaan. Subxaan Allah, ninkana wuxuu watay 1000 diinaar oo dahaba ayaa waxay ugu jirta markaa kiishkaasay ugu jirtay. Kiishkiibuu markaa waayey. Kiishka markaa, walaalayaal, waxaa helay odaygii faqiirka ahaa ee aynu ka warramaynay ee la dhahdo Abulghayath, ee markaa yacni baahida badani ay haysay ayaa kiishkii helay, guriga ayuu geeyey. Subxaan Allah, yacni markuu qaadaya uu gurigiisa uu geynaya, waxaad qiyaastaan, walaalayaal, oday weyno waayeelo xalaal miirada ayuu ahaa. Haddana waxaa jirtay dee shayaadiintii baa jirtay iyo naftiisu wixii ay isugu sheekaynaysay oo ahayd: maanta xoolihii adduunyadaba waad u dhacday, xoolahaasi hadday gacantaada soo galaan, ninka adduunka ugu taajirsan ragga ugu ka midka ah unbaad noqonaysaa milyaneerada. Subxaan Allah, kiishkii buu qaaday, gurigiisii buu tegey. Subxaan Allah, wuxuu ogaaday in ay 100,000, yacni 1000 dinaar ban u jeedaa, oo dahab ah ay ku jiraan. Subxaan Allah, waxaad qiyaastaa qoyskiisu weligood may arkin dahab, midabkeedana ma garanayaan. Subxaan Allah, markii ay arkeen reerkii oo masaakiina oo maryo iyo hu ay sitaan aanay jirin, oo marada yare ay sidataa uu jeexjeexan yahay, guriga ay ku jiraan uu yahay guri markaa cooshad ah, subxaan Allah, oo marka la arko markiiba laga dareemayo raa'ixat alfaqri, yacni raa'ixada ay leedahay faqrinimada iyo baahidu iyo gaajada, oonka iyo haraadku ay leeyihiin laga dareemayo. Xaaskiibaa markaa iyaduna markii ay aragtay in uu kiishkii uu soo helay, yacni faraxday oo istidhi: maanta alxamdulilah, irsaaqadii Ilaahay ayaa Alla idinku soo leexiyey, waa risqun saaqa Allahu ilaykum, waa arsaaqada Alla idinku soo leexiyey weeye. Subxaan Allah, calaa kulli xaal, ninkii nin wanaagsan ayuu ahaayo saalixa oo Alla ka cabsanayo, xalaal miiradee, xoolihii jeebadda muu gelinin ee markiiba xukunka islaamka ee ah marka in la raadiyo ayuu bilaabay. Leanna xukunka islaamka waxa weeye wixii la helo dhulka aad ka heshid, yacni waad raadinaysaa, waana dhowr nooc bay u qaybsantaa, oo axkaamta islaamka waxaa loo yaqaanaa alluqata ayaa loo yaqaanaa. Markaa la helo saddex nooc bay u qaybsamayaan. Haddii ay yihiin xoolo waaweyn oo wax iska dhicin karaya, sida geel oo kale haddii ay tahay, ama yacni fardaha oo kale ama baqasha oo kale, haddii aad heshid bannaan iyagoo lunsan oo baadiya haddaad heshid, lama qaadanayo. Sababtuna waxa weeye nebigan uu tilmaamay geela markuu ka warramaya oo bal maxaad idinkala dhex galay buu yidhi, yacni waxay wadataa caloosheediyo biyuhu ay ugu jiraan, sidoo kale cagaheedana way qabtaa, way soconaysaa, maxaabad markaa baadi weeyaan be, haddii ay baadi noqotay hashaasi, maxaa kugu salliday oo kugu kalifaya inaad baadi halaad ama neef weyn oo xoola ah oo wax iska dhicin karaya ama aan loo cabsanaynin inuu yey iyo waraaba uu cuno, subxaan Allah, maxaaba kugu kalifaya inaad qaadatid? Markaa farahaad ka qaadaysaa. Nooca labaad ee axkaamta luqadada ama axkaamta yacni ka midka ah waxyaalaha luma waxaa ka mid a yacni xoolo iyagu waraabuhu cuni karaya, sida adhigoo kale, sida loodoo kale. Kuwaa haddii markaa la helo.
Iyaga markaa, walaalayaal, waad qofkii helay wuu haysanayaa, gurigiisuna keenayaa, axkaamta sharciga islaamkan ayuu markaa marinaya, oo ah inuu baafiyo muddo hal sano ah, in uu baafiyo meelaha goobaha dadku isugu yimaadaan, masaajidada, xafladaha, meelaha suuqa, meelahu isleeyahay markaa waxaa dhici karaysa in ay dadkii lahaa ay joogaan. Qayb saddexaad baa iyaduna jirto oo ah iyagu aan xoolo ahayn, oo iyagu ah had iyo jeeraale waxyaalaha sida lacagta oo kale iyo markaa yacni waxyaalaha qiimaha badan leh. Kuwa laftigoodana waa la baafinayaa, waana la raadinayaa muddo hal sanadooda. Hal sano kadib haddii qofkii lahaa uu iman waayo, markaa dee waa la iska isticmaali karayaa. Haddii ciddii lahayd ay timaadana, dee markaa qiimaheedii unbaa markaa la bixinay. Waxaa intaa soo raaca waxyaalaha iyagu sida markaa yacni usha oo kale, midhaha oo kale, timir yaroo meel ku dhacday oo kale. Kuwaas markaa qofku mana baafinayo, haddii uu helo markaa wuu iska qaadanay. Kolkaa waxay ku xidhan tahay qiimaha shaygu uu leeyahayna waa ku xidhan tahay. Sidaasaa markaa xukunka islaamku uu yahay, oo ah in la baafiyo muddo hal sano ah. Ninkii markaa wuxuu tegey meeshii markaa, walaalayaal, dadkii xujaajta ahaa ay joogeen, ee markaa yacni ay waajibaadka xajka ay ku gudanayeen beytkii Ilaahay, Beytullahi Alcatiiq. Maalintaas waxa istaagay ninkii xoolaha waayey ee reer Khuraasaan ayaa istaagay isagoo la hadlaya dadkii, oo wuxuu leeyahay: "Waar wafdi yahow, wafdi yahay," buu yidhi, "xujaajta ah, waxa iga lumay," buu yidhi, "kiish ay lacagi ku jirto 1000 diinaar oo dahab ahay ay ku jirto. War yaa helay?" buu yidhi. "Ciddii heshay Ilaahay khayr badan ha siiyo, abaalmarin badanna Alla subxaanahu wa tacaala ha siiyo, ee ciddii heshow yacni ii keena," saasuu dhahay. Markaa ninkii reer Khuraasaan uu saasuu yidhi. Ninkii haddaba odayga ahaa ee dhowr iyo 80 jirka ahaa ee faqiirka ahaa, dabcan aynu tilmaamnay inuu helay kiishka markaa lacagtu ay ku jirto, ayaa istaagay oo wuxuu dhahay: "War ninkaagan reer Khuraasaan," wuxuu idhi, "beledkan aanu degannahay beer male, biyana male, dhulkana waa iska faqri," buu yidhi. "Bal ka warran," buu yidhi, "haddii uu nin Ilaahay ka cabsanayay uu helay markaa kiishkii oo uu kuu keenayo, adigu maxaad u ballan qaadi lahayd?" Ninkii wuxuu idhi reer Khuraasaan: "Maxaan qiimayn miiqee ama intee baan u ballan qaadaa?" buu weydiiyey odaygii waayeelka abaaqatayaa la dhihi jiray. Wuxuu dhahay odaygii, yacni cushur, yacni 10%, 10% oo dee yacni noqonaysa dee 100 dinaar, 100 dinaar oo dahaba ninka sii. Ninkii wuxuu dhahay reer Khuraasaan: "Maya, sidaa yeeli maaye," buu yidhi, "ee koob shaaha xitaa lama siinaye, ee Ilaahay baan markaa, Ilaahay baa shaksiga abaal marinaye, kiishkaygii lacagta ku jirtay ha la ii keeno." Sidaasuu ninkii dhahay. Subxaan Allah. Odaygii waa iska tegey. Maalintii labaad ayaa ninkii reer Khuraasaan wuxuu taagan yahay goobtii buu taagan yahay. Dabcan qisadana waxaa ka warramaya baynu nidhi Ibnu Jariir Atabari. Wuxuu yidhi maalintii koowaad markii uu sidaa uu dhahay odaygii, niyaddayda waxaa ku soo dhacday, buu yidhi, in odaygani uu yahay ninkii helay kiishka lacagtu ay ku jirto. Kolkaa waan dabagalay, buu yidhi. Ibnu Jariir Atabari baa wuxuu leeyahy: "Waan dabagalay odaygii. Odaygii wuxuu galay," buu yidhi, "guri cooshad ah oo yacni markiiba la dareemayo faqriga iyo baahida joogta." Yacni subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu dhahay odaygii, wuxuu u baaqay oo u yeedhay xaaskiisii. Markaasuu yidhi: "Yaa Lubaaba, yaa Lubaaba, Lubaaboy," buu yidhi, "Lubaaboy." Lubaaba waa waxay tidhi: "Labayk, waan ku ajiibay," bay tidhi, oo waanu ku maqalnay. Wuxuu yidhi odaygii markaa: "Ninkii kiishka lahaa waan helay," buu yidhi, "waa nin reer Khuraasaan. Kolkaa waxaan weydiiyo, waxaan ku idhi: war nin yahow, dhulkani beledkani waa beled faqri weey, waxaana dhici karta nin Ilaahay ka cabsanaya inay gacantiisa ku dhacday kiishkaagii, ee wax u ballanqaad." Wuxuu yidhi: "Intee baan u ballanqaadaa?" Waxaan ku idhi, buu yidhi, yacni cushur, 10%, yacni 1000-kaa diinaar, 100 diinaar oo keliya ka sii. Dabadeedna Lubaaba baa waxay tidhi: "Kolkaa muxuu ku yidhi oo dee xoolihii wax makaa siinaya?" Wuxuu yidhi odaygii markaa Lubaaboy: "Ninkii wuxuu igu dhahay, yacni Ilaahay baa abaal marinaye, kiishka oo sidiisa u dhaniinkeen." Subxaan Allah. Islaantii markaa Lubaaba oo meesha taagnayd baa waxay tidhi: "Waar nin yahow, dhegaysa," bay tidhi, "50 sannadood ayaan kula noolaa oo aan kula qaybsaday faqriga, namanaad dherginin, ee xoolahan qaad, naga dhergi," bay tidhi. "Maryaanu xitaa salaada ku tukanna ma haysanno, Ee maryo iyo hun nooga soo iibi. Waa intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala keenaaba irsaaqad oo aad iska bixisaabe. Ama yacni ninku inuu waxun ku siiyaba dhici karaysee, baahi badan baa jirta iyo gaajaa jirtee, xoolaha qaad oo markaa, subxaan Allah, inooga soo iibi cunto iyo raashin iyo hu iyo dharaan gashan. Odaygii markaa dabcan wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, yeeli maaye sidaa. Maanigoo 86 jira, buu yidhi, ayaan maanta ballan burinayaa. Waa nin faqiir oo xalaal miirada oo Alla ka cabsanaya weeye, subxaan Allah. Maalintii labaad ayuu odaygii meeshii uu yimi. Dabcan wuxuu dhahay Ibnu Jariir Atabari, waan ogaaday inuu odaygaasi wahayo kiishkii, waanaan iska tegay, buu yidhi. Subaxii labaad ayaan isugu nimi meeshii, buu yidhi. Ninkiiba haddana taagan oo la hadlaya wufuuddii soo xaj tagtay, mawsimka xajka joogtay. Ninkii wuxuu leeyahay, war Ilaahayaa ka cabsanay, wafdiyada xujaajta ahow, Ilaahay ka cabsada oo kiish 1000 dinaar oo dahab ahi ay ku jirto halay keena, buu leeyahy. Ciddii heshay Ilaahay khayr badan ha ku abaalmariye, ha ii keeno. Odaygiibaa maalintii labaadna istaagay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war ninkaagan reer Khuraasaanow, waxaa dhici karaysa in kiishkii nin khayr badan ama nin Ilaahay ka cabsanaya ay gacantiisa ku dhacdee, wax u ballanqaad. Wuxuu dhahay ninkii reer Khuraasaan, maxaan u ballanqaadaa? Wuxuu ku dhahay odaygii, shalay anigii kugu lahaa 100 dinaar oo keliya uga ballanqaaday, ee bal maanta 10 dinaar oo keliya xoolaha 1000-ka dinaara ee dahabka ah uga ballanqaad. Wuxuu dhahay ninkii reer Khuraasaan, maya, yeeli maayo sidaa, ee Ilaahay baa abaal marinaye, Allan ku daynayaa, buu yidhi. Subxaan Allah. Odaygii waa iska soo laabtay maalintiina. Isla maalintii saddexaad ayuu haddana ninkii reer Khuraasaan istaagay meeshii. Markaasuu wuxuu yidhi, war wafdi yahow, Alla ka cabsada, mawsimkii xajkaad joogtaan, war kiishkaygii dahabka uu igu jiray 1000-ka dinaari dahabka ay halay keeno. Odaygii miskiinka ahaa ayaa istaagay maalintii saddexaadna. Wuxuu dhahay, waar nin yahu, ninkaagan reer Khuraasaan, shalay iyo daraadba waan kula hadalnay, waxaan kugu nidhi dhulkani waa biyo la'yahay oo baad male, dadkuna waa fuqaro, ee xoolaha wax uga yeel. Waana diiday 100 dinaar inaad siisid, waana diiday inaad 10 dinaar siisid, bal 1 dinaar oo keliya markaa ugu ballanqaad. Waxaa dhici karaysa in ay halkaa dinaar inta ay qoysku ay qaataan, intay kala badhaan, badh ka mid ah ha ku soo iibsadaan neef xoola ah, lax yar ha ku soo iibsado, laxdaana markaa ha iska maashaan oo waxii markaa uga soo baxa carruurtiisa markaa ha ku nafaqeeyo. Badhka kalena biyo ayuu ugu soo iibinayaa dadka xujaajta ah oo uu juuraya, wuxuunbuu kaga qaadanaya dadka usoo wafdinaya, oo dee ninkaa reer Maku intaasuu ku shaqaysanaya iyo intaa u ballanqaad, 1 dinaar oo keliya u ballanqaad. Isagana markaa ha u noqoto asturaad iyo dhowrsanaane, adigana khayr iyo baraka ha ku noqote. Ninkii reer Khuraasaan baa wuxuu uhi, maya, uma ballan qaadayo, waxaan siinayaana ma jirto, ee kiishkaygii halay keeno dahabka uu ku jira ee 1000-ka dinaar uu ku jiray. Subxaan Allah, Ilaahay baana qofka abaal marinaya, ayuu yidhi. Subxaan Allah, ummaddii oo dhan way yaabtay. Waxa la yidhi, war ninku bakhaylsana, 1000 dinaar ayaa markaa, subxaan Allah, haddii loo helo loo keeno ayuu 1 dinaar oo keliya weli diidan yahay. Subxaanaka rabbana. Odaygii oday markaa dee waayeelo Alla ka cabsanaya buu ahayo, xalaal miirade. Wuxuu dhahay, intuu soo jiiday ninkii reer Khuraasaan ayuu ku yidhi, warina mari. Markaasuu odaygiibaa ka horreeyo, wuu kaxeeyey. Ibnu Jariir Atabari raximahullahu isaguna qisada ka warramaya wuxuu yidhi, maalintan anna waan sii raacay, buu yidhi. Wuxuu dhahay, odaygiibaa siduu u hogaaminaya buu gurigiisii galay, guri iska cooshada oo faqriga iyo baahida haysa markiiba la dareemayo. Subxaan Allah, gurigiibuu albaabkii galay, meel dhulka ah buu qoday, wuxuu ka soo saaray kiishkii lacagtu ay ku jirtay. Ninkii buu u dhiiba, ku yidhi, war kiishkani kaagii ma yahay? Ninkii intuu fadhiistay reer Khuraasaan baa wuxuu yidhi, wallahi waa kiishkaygii madooba ee xadhkuhu igu duuduubnaayeen. Waa kala furay, lacagtii buu ka soo saaray dahabka ahayd. Subxaan Allah, waa tiriyey, intuu dhabtiisii sidaa u kala fidiyey ayuu lacagtii ku shubay. Markaasuu tirsaday isagoo leh, wallahi waa danaaniirtaydii, waa diinaaradaydii dahabka ahaa. Intuu tirsaday, markuu 1000-kii diinaar u dhammaystirmay ayuu, subxaan Allah, ku celiyey lacagtii haddana kiishkii, garabkiisaasuu saartay, kiishkii buu dhexda ku xidhay. Subxaan Allah, waa iska baxay. Ummadoo dhan waxay la yaaban tahay, war ninku bakhaylsana, war ninku waa maxay, ma dhabcalba? Subxaan Allah, 1 diinaar keliya diiday. Waa iska tegey markaa ninkii. In yar markii uu maqnaa oo Ibnu Jariir Atabari iyo odaygii waayeelkaa dhowr 86 jirkaa meesha taagan yihiin ayaa, subxaan Allah, ninkiiba dib u soo noqday.
Odaygii markii uu arkay ayuu is yidhi, toloma wuxuu dhahayaa 1 diinaar baa iga lumay mise wax kale? Dadkiiba cabsi bay dareemeen, ila ninku waaba ninka sidaa ahee 1 diinaar xitaa bixin kari waaye. Ninkii reer Khuraasaan waa soo noqday. Markaasuu odaygii waayeelkahaa buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, yaa sheekh, shiikhow buu yidhi, odayahay waayeelka ahi, dhegayso buu yidhi, warkayga dhegayso. Waa yahay buu yidhi, waan ku dhegaysanaya. Wuxuu dhahay, anigu wuxuu yidhi aabbahay ayaa dhintay buu yidhi, wuxuuna ka tegey buu yidhi aabbahay xoolo fara badan, 3000 oo diinaar oo dahaba ayuu ka tegey buu yidhi. Intaanu dhimanina wuxuu iisii dardaarmay ka hor in aan xoolahiisa, yacni saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mid ah inaan sadaqo ka dhigo ayuu ii dardaarmay. Inta kalena dee waa dhaxalkiyo waa la kala dhexlaya, saasuu ii dardaarmay. Wuxuuna isi igu dhahay gaadiidkayga, yacni wixii lagu safri jiray dee geel iyo fardiyo wixii la midka ahaa, iibi buu yidhi, dabadeedna waxa aad jidcin uga dhigataa kharashkaaga aad ku qabanaysid safarka xajka. Markaa sadaqadaas markaasna waxaad siisaa yacni ninka ugu habboon ama qofka aad istidhaahdid xaq buu u leeyahay. Xoolihii uu ka dhintay oo ninkaasi waa 3000 oo diinaar. Marka saddex qaybood loo qaybiyo marka waa 1000 diinaar. 1000-ka diinaarna waa 1000-ka diinaar ee dahabka ah ee kiishka ku jiray. Ilaa laga soo bilaabo buu yidhi Khuraasaan ilaa intaan ka imanaya magaalada Maka ee barakaysan, qof xaq u leh in aan siiyo oo mudan inaan siiyo 1000-ka diinaar ma jirto aan adiga ahayn buu yidhi. 1000-kii diinaar ee dahabka ahaa ayuu odaygu sidaa ugu hor tuuray, ninkiina wuu cararay oo uu isi sii daayay. Ibnu Jariir Atabari raximahullah wuxuu yidhi, waan ka daba orodnay ninkii odaygii waayeelka ahay oo aan socon karayn, oo yacni marka la arko tamaryaridiisa iyo yacni faqriga iyo baahida jirta jidhkiisu uu isku dhegdhegay oo uu noqday gebigiisaba lafa soconaya, isaga iyo qoyskiisi iyo dumarkii guriga joogay iyo hablihiisu ay yihiin yacni subxaan Allah dad markaa aad moodid inay gubteen oo lafa ay noqdeen oo faqrigii iyo baahidii ay saa u gashay, marya sideenin oo maryahoodu jeexjeexan yahay, ayuu ninkii sidaa nooga cararay buu yidhi. Odaygii wuxuu is yidhi ka daba dhaqaaquu socon kari waaye. Subxaan Allah, waan ka daba orodnay, ninkii wuu libdho, waa cararay. Wuxuu dhahay odaygii baa ii yeedhay buu yidhi. Ibnu Jariir baa wuxuu dhahay odaygii baa ii yeedhay, wuxuu ku yidhi, war kaalay buu yidhi, wiil barakaysan ayaa tahaye. Wuxuu yidhi, xadiis ban waxaan ka maqlay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu dhahay, haddii cidi hadyad ay idin siiso, waar ka aqbala hadyadda oo hadiidina. Tanna waa hadyad xaggay Alla ka timiye, Ilaahay hadyadda ku celin maynee, hadyadda waynu qaadanayna. Hadyadduna waxaa iskale hadba dadkii intii goobjoogga ahaa, adiguna warkayaga waad ogeydo ilaa bilowgii adiga nala socdee, hadyadda aynu wada qaadanno. Lacagtii buu ninkii odayga ahaa qaatay, gurigiisii buu tegey. Subxaan Allah, wuu fadhiistay, dumarkii buu yeedhay, yaa Lubaaba, yaa Lubaaba. Islaantii yaraydee Lubaaba ahayd iyo afartii gabdhood isagu uu dhalay iyo laba gabdhood ay walaala yihiin iyo Lubaaba hooyadeed iyo isagu waa sagaal, iyo marka Ibnu Jariir Atabari marka lagu daro waa 10. Tobankayagii buu yidhi fadhiista. Markii aan fadhiistay buu wuxuu nagu dhahay buu yidhi, war dhabtiinna fadiya, dhabtiinna bal fidiya. Wuxuu yidhi dumarkii ila maryo jeexjeexan bay sitaane, hadday fadhiistaan yacni ma asturnaanayaan. Kolka iyaga iyagoo fadhiya intay sarajoogga intay ku istaageen ayay gacmahooda sidan soo dhaheen, lianno maryo fiican ma qabaan, maryo fiican ma sitaan. Subxaan Allah. Markaasuu wuxuu dhahay kiishkii buu kala furay, lacagtii buu ka soo saaray dahabka ahayd. Subxaan Allah, weligoodba kuma riyoonin inay lacag dahaba arkaan. Dahabkii buu markaas wuxuu yidhi tobankaygii buu midba xabad ku tuuray diinaar. Qabse buu yidhi, qabso, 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 ilaa uu anigana igu daray 10 diinaarkii koowaad. Haddana mar labaad buu nagu soo celiyey ilamaa iyo wuxuu yidhi sidaan marba xabad diinaara dhabta ugu qabsanayna gacmaha ay qof kastoo tobankaygii ka mid ahay uu ka helay 100 diinaar oo dahaba. Subxaan Allah, 100 diinaar oo dahaba buu yidhi. Wuxuu dhahay Ibnu Jariir Atabari raximahullah, yacni 100 diinaar oo dahaba xitaa anigu kumaan riyoonayn inaan helo, yacni isma lahayn lacag intaa leeg baad helaysaa buu yidhi. Haddana lacagtaa faraha badan ee aan helay waxa iigaga farxad badnaa buu yidhi qoyskii miskiinka ahaa ee faqiirka ahaa ee baahidu fara badani ay haysay oo iyagii maanta faraxsan baa aad iisii farxad gelisay buu yidhi. Subxaan Allah. Odaygii markii uu sidaa lacagtii u qaybiyey, Dabcan maalintii waxa la yidhi, maalintaa waxa la tilmaamayaa inay soomanaayeen oo xataa inaanay 3 maalmood wax cunin. Maalintii, subxaan Allah, suuqaa la galo, cunto la yaab labaa la sameeyey, casho aad u wanaagsan ayay samaysteen reerkii, oo alxamdulilah, Ilaahay waa dee waa u barwaaqeeyey. Ibnu Jariir Atabari wuxuu dhahay, odaygii wuxuu igu yidhi: "War wiil yahow, dhegaysa," buu yidhi, "lacagtan qaado, yacni wax ku baro," buu yidhi, "waana hadyadaa weeyaan," buu yidhi. Saas markaa, subxaan Allah, lacagtii aan gacantayda kusoo gashay. Wuxuu dhahay, lacagtaasi markii dambe waxaan wax ku qoray muddo 2 sannadooda ayaan cilmiga iyo aqoonta aan la wadaagay, buu yidhi, aan muslimiinta la wadaagay aan ku qorayay, buu yidhi, oo aan marna qalinka ku iibsanayay, oo marna yacni haraggii wax lagu qorayay ku iibsanayay, oo marna safar hebel aan ugu tagaayay, oo marna yacni, subxaan Allah, aan hebel kale aan cilmiga kaga soo qaadanay. Qarashkayga iyo ujradaydii oo dhan, subxaan Allah, waxaa kaafiyey lacagtii 100-ka dinaar ahayd la siiyey. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay Ibnu Jariir Atabari, magaaladii Maka waan iskaga laabtay sanadkii markaa 56-kii, waa 256-kii hijiriyada markii ay ahayd ayaan kusoo laabtay, buu yidhi, magaalada Maka. Subxaan Allah, markii aan soo laabtay, buu yidhi, waxaan raadiyey odaygii markaa waayeelka ahaa. Waxaa laga sheegay inuu odaygii wakhtigaas ama yacni muddo dhowr bilooda kadib markii waqacadaasi ay dhacday, dhacdadaasi markii ay dhacday kadib, inuu geeriyoodayba. Subxaan Allah. Waxaan la kulmay, buu yidhi, hablihii uu odaygaasi dhalay oo boqorro noqday oo ay guursadeen, boqorro ay guursadeen. Wuxuu dhahay, mar kastoon xajka tago reerkii waan u tagaa, iyaguna way karaameeyaan oo way soo dhoweeyaan, way marti qaadaan. Qisadii un baan uga warramaa, buu yidhi, odaygii, subxaan Allah, miskiinka ahaa ee Alle ka cabsanayay subxaanahu wa tacaala. Subxaan Allah, qisadaasi, walaalayaal, waxayna tusinaysaa odayga markaa Abu Ghayath raximahullah, Abu Ghayath Almakki, odayga waayeelka ah, markii uu xalaal miirad noqday ee la imtixaamay ee uu imtixaankii uu ka soo baxay, subxaan Allah, ayuu Alle subxaana wa tacaala ugu abaalguday waxaanu weligiiba ku riyoonaynin iyo lacag aanu islahayn weligaa way ku soo gelaysaa. 1 dinaar keliya ayaa ku filnayd oo ka badnayd, 1000 dinaar oo dahabana waa helay. Subxaan Allah. Waman yattaqi illaha yarsuqhu min xaytu laa yaxtasib. Qofka Alla ka cabsada subxaana wa tacaala, Alla wuxuu ka arsaaqaa meel aanu ka filanayninba. Subxaan Allah. Yarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, meel aanad filanayn oo aanad islahayn yacni waxbaa kaa soo gelaya ayuunbu Alle subxaanahu wa tacaala uu wax ka soo geliya qofkii Alla ka cabsada. Marka qisadaasi, walaalayaal, waxayna tusinaysaa yacni atharka cajiibka ah ee aadka iyo aadka u layaabka leh: man taraka shayan lilah cawadahu Allahu shayan khayran minhu. Qofka Ilaahay wax uga taga, Ilaahay dartii uga taga, yacni Ilaahay subxaana wa tacala wejigiisa wax uga taga, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wax uga khayr badan. Fa subxaana Allahi alqaadir alwahaab. Haddii uu markii yacni lacagta intuu jabadda gashto uu iska aamusi lahaa, dee cid ogaan lahayn maysan jirin. Subxaan Allah. Markuu xalaal miirad noqday ee uu markaa yacni xaaraantii iska ilaaliyey, ayuu Alle subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ba ugu bedelay. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari, odaygii markaa yacni wuxuu aad ducadiisa u badin jiray baa la tilmaamayaa ninkii markaa yacni lacagtaas lahaa ee dee taajirka ee geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto, ninkii soo qaaday reer Khuraasaan, subxaan Allah, ee isaguna keenayna inuu isagana Ilaahay uu sugo. Saasuu ku ducaysan jiray ayaa la tilmaamaya. Fa subxaana alqaadir alwahaab. Ilaahay baa markaa wahaaba, Ilaahay baa rasaaqa, Ilaahay baa fataax ah. Alrasaaq Allaha wax arsaaqa wey. Alfataax waa Allaha albaabada xidhan oo dhan kuu furaya, waa Allah. Alwahaab waa Allaha markaa wuxuu doono ku siinaya. Almucti waa Allaha wax bixiya. Ama waad xunbaad Ilaahay weydiisana waa ku siin, ama adigoon waxbaba weydiisanin buu Alla wax ku siin subxaanahu wa tacaala. Waxay ahayd qiso markaa yacni wax ku qaadasho leh oo cibro qaadasho aad iyo aad u tiro badan leh. Ilaahayna ha u naxariisto odaygaas Abu Ghayath Almakki oo ahaa markaa, subxaan Allah, yacni nin lagu kudayasho mudan ah ahaa, raximahu llah wa raxima Allahu alimaam Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir Atabari oo qisadaas inoo soo wariyey. Inahaasan, walaalayaal, kusoo koobina. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.